Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa ka hadlay go'aan ay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay ka gaadheen heshiiskii ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana uu sheegay gudoomiyuhu inay ka xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan go'aankaasi uu golahu ka gaadhay heshiiskaasi ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa dee saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen in mooshinkaa loo gudbiyo golaha wakiilada, in laga dhigo 9 iyo inuu toddobadiisii ahaado, in loo gudbiyo. Heshiisku kaasuu ahaa. Kii ay yidhaahdaanbana in doorashadii ay qabsoonto, halkaa laga sii socdo. Marka Kulmiyana kuma lahaa eed oo laguma eedayn karo, oo de waxaanu ku heshiinay saddexda xusbiba. Wadani iyo UCID-toona laguma eedayn karo, anagu midna ku eedayn mayno. Waa arrin u yaallo aan cidinada lahayn baarlamaanka. Go'aanka golaha shaqeynaya, heshiiskayguna saasuu ahaa. Marka horaan uga sii hadalay, haddii ay yeelaan iyo haddii ay diidaanba, inay doorashadii howlaha kale ee doorashada ku gadaaman sidii aan uga wada shaqeynay inaanu falowgeed qabano, hadday 9 ka dhigaan iyo hadday toddobadoodii ku daayaanba. Marka wax eeda ay xusbiyadu ku leeyihiin ma jirto. Taa dee go'aankaa waxa iskale baarlamaanka.
Geesta kale, gudoomiye Axmed Cabdidheere waxa uu ka hadlay go'aankii ay guddida komishanka doorashooyinku ay ku shaaciyeen inuu dibudhac ku imanayo wakhtigii loo aasteeyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Horta mas-uuliyadda doorashada qabsoomideeda waxaa iskale commissionka. Run ahaan marka run la sheegayana, way muuqataa inaanay waktigeedii ku qabsoomeynin muddadan imika ay taagan tahay. Waxaanay u taallaa saddexda xusbi iyo qaranka oo dhan, dhammaan madaxweynaha iyo sidii looga howlgeli lahaa doorashadii waktigeedii inay qabsoonto, oo muddodaa ay sheegeen aanay ku qabsoomeynin, wakti kooban oo ay ku heshiiyaan unbay ku xidhantahay saddexda xusbi sida ay doorashadii u qabto. Laakiin waktigeedii sida ay u sheegeen dee waa qoladii ku lahayd waajibaadku ka saaraa doorashada inay qabtaan.
Gudoomiye, dhowaan waxaa jirtay in xildhibaanada kasoo jeeda beelaha darafyadu aada uga cabanayaan arrinta saami qaybsiga, kuwaasi oo kasoo dareeray xaruntii golaha, iyagoo ku aananaya inaan doorasho qabsoomi karin ilaa laga heshiiyo arrinta saami qaybsiga. Gudoomiye xisbiga Kulmiyaa tahay, gudoomiye xigeenka labaad xisbiga, arrintaasi bal ka war saami qaybsiga iyadu murankeegu inta badan taagan.
Arrinta saami qaybsigu maanta may bilaaban. Hawl la qabtay oo wax laga qabtay oo maanta la yidhaha waxaasaa laga qabtayna ma jirto. Waana arrin taalla in wax laga qabtana ay tahay. Ka hor dhici maayo, hawsheedii baa lagu jiraa. Sidii qaranku kaga tashada baanay noqonaysaa. Dadkuna tabashada de xaq bay u leeyihiin inay towdaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye Axmed Cabdidheere oo wax lagu weydiiyey in dibudhaca doorashada ay mas-uul ka yihiin saddexda xisbi qaran ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ha loo kala badnaado, ha loo kala badnaado. 17 bilood waxaanu sugaynay oo ay doorashadu u taagnayd, oo idinku haddaa media tiina aydaan cidna weydiinin, commissionka ha la kala diro 17 month iyo 9 ha laga dhigo. Xusbiga yacni doorashooyinkii dhacay dalkeenna ka dhacay, inta badan xusbiga Kulmiya mucaarid buu ahaa. Waxaanu kala shaqayn jirnay xukuumadda, anigoo horena idinku sheegay, si ay doorashadu u dhici lahayd. Sharciyadeennuna way kala dhiman tahay. Xusbiga maanta, xusbi kasta oo dalka ka tirsan saddexda xusbi wuxuu odhan karaa geli maayo doorashada haddii aan sidaa iyo sidaa la yeelin. Su-aashaadii markaan ka jawaabo, waxaanu intaa labadaas sannadood ee wax yar la u soo taagnayn xusbi leh geli mayno doorashada ilaa commissionka la kala diro, la shaqayn mayno, doorashana dhici mayso de commissionka haddii lala shaqayn waayo. Laba xusbina doorashadii may gelin oo ma qabanayaan oo sharciyeedii inoogama taalo. Wax badan bay xukuumaddu ilaalinaysaa. Sharciyadeennuna ma odhanayso xusbigii diida waxaas iyo waxaasaa lagu xidhayaa. Marka beritana mid baa odhan doona 18 ha laga dhigo, haddii kala geli maayo doorashada.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.